Aniga hees aan Farmaajo u soo sameeyey baa jira. Heesta waa la soo sameeyey, nin baa laxanka saaro oo nin baa miraha keeno oo nin baa heeso oo, laakiin anigu sheegi maayo caawa dadka kale, laakiin aniga unbaa qaadaya, Farmaajo u qaadaya iyo dowladda iyadiio caawa ee hor joogta. Waxa weeye, Farmaajow, annagu waxaanu nahay pension, annagu pension baan nahay. Farmaajow, ma ordi karno oo intaan qaadno kuuma imaan karno. Caawa waxaan taagnahay, Farmaajo ha naloo geeyo, ha nala jiido. Farmaajow, dibaddan ku gogo'nay ee waxaan u baahan nahay xabsiga oo pensionka inaan noo samaysid. Waa imaanaynaa, airportka ha nala ka qaado, xabsiga pensionka ha nala geeyo, gadaasha dambe ha naloo dhigo caanihii geela iyo hilibgeelkii. 3 bilood nagu soo hay, markaan soo qoraxaysanno haddaad doontid waa soo noqonaynaa, haddii kalena meel noo sameeyo. Taasi waa mid. Farmaajo, ummad baa ooyeysa ayaantii aad soo gashay. Anigu kollay suuq waxaan joogaa sood hol la yidhaaho, doolliga iyo baranbardaan la noolahay. Habeenkii lagu dooranayay dadka waxa ku akrida annagu ma naqaan Farmaajo, laakiin waa wada ooynay, wallaahi bilaahi tallaahi. Wixii habar joogay suuqii intaan buugag weynaan soo qaadan buqsado meequu maraya? 40, 80, 90. Markii la yidhi Farmaajo, saasaan iskugu dhegna laba labo. Waxa naga ooyinayo ma garanayo. Farmaajo, marka dowladdii oo dhan caawa waa fadhidaa, maasha Allah. Xuseen wuxuu rabaa inuu dowladda u sheeguu yidhaaho waxa aa qaban weydeen weligeed lama qabanayo intaas.
Waad salaamantihiin dhammaantiin, madaxweynaha iyo dhammaan madaxda dhan waa idin salaamaya. Salaan kaliya laaba ayaan idin salaamayaa. Gacmo furan ayaan ku soo dharweynaa. Runtii aad baan u faraxsanay inaad isla socotaan. Layskuma sheegayo, mana sheeg sheegi karno, dadku waa sheeg sheegaan, wax badan baa la sheego, warsaan baa jirto, wasaan baa jirto, wasaan baa jirto. Waxaan u malanayaa marka maanta inaad isla socotaan. Waar mersida war ha kaa haro ummadda Soomaaliyeed, midka silsiladda xabsiga meel kasta kaga jira, islaanta maskiinta ee jidadka lagu garaaco, kuwa taariibayaasha ee magafuu haysto, taariikh inaad u reebtaan baa laydinka doonaya. Wax qof noolaanahaya ma jiro. Fadlan waxaan ka codsanayna, waan daallay, waan rafaadnay, waan silicnay, inaad runtii annagu waan heesnay, waan heesnay, waan heesnay, waan idiin heesnay, waan heesnay, waan heesnay. Saan heesaha u joojinno, salaadda u tukanno oo dhibka waddanka looga baxo. Fadlan, fadlan heshiiya oo Soomaaliya sanadkan ha isbeddesho oo wax u qabta. Waa mahadsantiin. Haddana Maama Maryam Mursal oo aan runtii fanaanad wax badan soo halgantay ayaan ku soo dhoweynana, fanaaniintuna oo u imaan doonaan. Waa mahadsantiin.
Caawa aad baan u nasiib badannahay. Heestan waxa weeye Farmaajo dadkii soo doortay waxa ay ka rabaan. Aniga intaasoo madaxweyne waa ilmahaygii, kulli madaxweyneyaasha dhan wax maqan caawa ma jiraan. Marka waxa weeye carruurtayda dardaaran bay igu leeyihiin. Caawa Farmaajo waa kula dardaarmaya adiga iyo dowladdaada. Okay, heestan dhegayso, waa dardaaran. Come on.
Intaas waxa ii raaca dowladdii caawa qof ma maqna. Waddanka waxaan idiin sheegayo ku duuban, idinka laydinma jeclo, dadka idinka daba ordahayo caddaanka ah. Waddanka ayaa buuxa, adduunkoo dhan waa la soo fagtay. Waddanka waxa ku jira soo saara, intiinaan baa u talisee. Aniga waxba idinkama rabo, lacag idinkama rabo. Afar qof oo aan kafiil u noqdo oo anoo sariirta jiifa aan lacagta shaqada waddankayga, intaasaa igu filan. Ii sameeya, waa mahadsantihiin. Nabada.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Way mahadsan tahay Maamo Maryan, aad ayay u mahadsan tahay iyo fanaaniinta kale oo dhanba.